Sacdiyo free, Sacdiyo free, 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 free.
Boorka Sacdiyo Bajaaj ayaa lagu hardhayaa mootooyinkan tirada badan oo taagan wadada Taleex ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa isugu yimid bajaajleyda ugu badnaa magaalada Muqdisho iyo guddiga u doodayay xuquuqda Sacdiyo Bajaaj oo 3 sano dowladda ay ku xukuntay. Halkan waa isgoyska Taleex, boqolaal mooto bajaajley ayaa isugu imaaday, waxa ayna leeyihiin Sacdiyi free, ayagoo wata boorar ay Sacdiyo sawiradeedu ay ku xadhan yihiin. Mootooyinka halkan joogta sida ujeedaan dhammaan waxaa gadaal looga dhejinayaa boorarka Sacdiyo Bajaaj. Halkan mootooyada ugu badnaa magaalada Muqdisho ayaa soo xaadirtay, waxa ayna xilligaani ay wadaan banaanbax lagu taageerayo Sacdiyo Bajaaj.
Gabadhan oo Sacdiye Macalin Cali in micnaha dowladda ay cafis u fidiso ayaan ka codsanaynaa. Waa gabar umula oo cunugteeda naas u baahan, naaskeeda xataa caani inuu buuxiye aa micnaha xabsiga ku dhex daadinooya. Taas dowladdaa loo haystaa, waana qalad. Ama gabadha ugeeya, naas ha la siiyo, ma ahan maho. Gabadhan xorriyaddeeda ha la siiyo. Bajaajley waaye, bajaajkeeda ku naqane, siyaasad shuqul kuma leh. Siyaasadaa u haystiin, anaga bajaajley haddaana siyaasad shuqul kuma lihin, ma fahanteen? Marka waxaan u baahnaa gabadhaas in xorriyaddeeda la siiyo, bajaajkeedana iska wadato, hooyadeedoo gaajaysanaa jiro. Dadka ku orkacsanaayo oo mucaaradka iyagana waxaan ka codsanaynaa inay micnaha gabadhaas hooyadeeda ay biil u diraan oo weedow degan oo maskiinta ah oo micnaha oo isha la in micnaha ay wax u qabtaan. Kow midaasaan sheegay, dadka mucaaradka waa ka codsanaa. Dowladdan waxaan ka codsanaa, gabadhaas waa cadhalood waaye, 8 bilood ee cunugteeda jirtaa, ha loo geeyo, naas ha siiso, meel ammaana ku haaya. Midda kalena codsi waxaan idinka codsanaynaa, racfaan oo dhan ha la kansalo, gabadhaan xorriyaddeeda ha la siiyo. Idinkana sharafay idin tahay dowladay gabadhaas inaad soo deysiin. Haddaa haystiin, wallaahi sharaf daray idin tahay, sumcad xumay idin tahay. Gabadhaan maskiinta ah oo maanta shuqul bajaajleyn ah, waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah oo dowladda aan uga codsanaya inay xorriyaddeeda siiso, ay soo dayso Sacdiyo Macalin Cali. Waa bajaajley, ma ahan siyaasi. Waa bajaajley, ma ahan siyaasi. Waa idinku celcelinaa aniga. Gabadhaas maskiinta ah waa codsi. Mucaaradkan waxaan u sheegaa, walaalayaalow, ha ku orkacsanina gabadhan, faraha ka qaada. Dowladda waxay u malaysaa in idinka oo markaa Sacdiya aadaadinba waa sii dhuujinaya, micnaha katiina camal ay ku xiran tahay. Katiinadda micnaha wax yar horraa looga dhuujinaa haddii markay fudud tahay. Marka dhibaatadaasaa jirto. Marka waxaan leeyahay, haddaa wax u qabanaysiin gabadhaas, reerkeeda biil siiya, hooyadeed oo masaakiinta ah. Marka waa codsi. Sacdiyana, Sacdiya free waxaan ku baha, Sacdiya free, Sacdiya free, Sacdiya free.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaam. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha oo u yahay, gabadha walaashayna oo Sacdiya Bajaaj loo yaqaano in xorriyaddeeda dib loo siiyo. Sababtu maxay tahay? Gabadhu waa gabarh ilmooleeya. Qofka bini'aadanka dembi waa geysan karyaa, laakiin gabadhu gacan ku dhigla maaha. Kufsi ma geysan, dad ma dhicin, dad ma xoogin, xoole isla afkay ka hadashay. Wax bil iyo 20 hami iyo 30 casho ugu filan dembi in 3 san afka loo daro waa dhibaato weyn. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda Saalax Damaan inuu ku tagri falo oo mataqaanaa, maadaama guddoomiye uu yahay oo bulshada oo u dhexeeyo oo muwaadin Soomaalida uu yahay, waxaan ka codsanaynaa si deg dega inuu xurriyaddiisa siiyo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo inta maamulka dhammaan waxaan ka codsanaynaa gabadhaas walaashayn ah oo ilmaha nuujinay oo walaashayn ah in mar labaad la fasaxo oo bajaajkii u soo laabato. Maanta cidda u hadlaysa waa bajaajley, waa guddiga bajaajley, maaha nin dad siyaasad ku socdo amba siyaasad la shaqeeyo amba meel tago manihin. Anaka waa la ogyahay, dowladda waa la taqaana. Anaka bajaajley waaye, dowladda waa la shaqeynaa. Anaka bajaajley aan Sacdiyo free aan rabnaa anaka. Sababtu maxay tahay? Mar walbo iyo xaalad walbo iyo saacad walbo intaas aan rabnaa anaka.
Waxaan isku nimid walaashan Sacdiyo oo xidhan, maadaama ay ku xidhan tahay arrin sharci darro ah, si annaga dhankaana ay ka tahay sharci darro, sababtoo ah qofka muslimka ah oo muwaadinka Soomaaliya wuxuu xuquuq u leeyahay waa hadalkiisa, hadalkiisa oo xuquuq u leeyahay. Sacdiyo waxay ku xidhan tahay hadalka ay tiri, xuquuqdaas ay ku xidhan tahay. Marka waxaa ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan bahda cadaaladda, waxaa ka codsanaynaa racfaanka ay oggolaadeen in si deg deg lagu hor keeno. Kow waa codsanaynaa annaga, codsi waay. Midda labaad, waxaa ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in gabadhaas walaashaan ah in uu cafiyo oo cafis uu fidiyo, maadaama dowladda gabadha ay ka dabageysay. Annaga haddaan nahay guddiga bajaajleyda, waxaan codsanaynaa cafis in gabadhaas bajaajleyda ayadoo ka mid ah oo maanta dhibaataysan oo gabadheeda oo ay naas siinaynin ay maanta xabsiga dhaxa ku dhibaatoobayso. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aan nahay mootaaley guddigooda, maanta aana bannaanbax ugu jawaabin arrinta cadaalad darrada ku dhacda gabadhaas, inaad cafis u fidisid.
Waxaa ka codsanaya racfaanka in gabadhaas walaashiin ah, gabar waa dhasheen, waa lila dhalatay, waa qabtaan, waa lii dhaxdaa. Gabadhaas qabiilkeeda bajaajley waaye, ma beena sheegaynaa? Qabiilkeeda bajaajley waaye. Annagaa walaalaheen garabkoodaan nahay, garabkeedaan nahay. Waa dhibaataysan tahay, arrin macquul aan ahayn aa laga soo tabinaa. Annagana xaa waa intaa ka badan gacmaha ma laaban karno. Dowladda dowladdaayna waaye, ma diidani. Cabashadaayna weli way taagan tahay, laakiin cabashadaayna waxaa ka hormarinaynaa gabadhaas naga xihan oo walaashayn ah oo dhibaataysan oo maanta dhib ka haasto oo waxyaabaha na soo gaarayo, waxyaabaha miidiyaha la marsii karina na soo gaarayo. Waa gabar, waa hooyo, naasii nuujisaa. War buugga naxariista ha loo fidiyo.
Magaalada waxaa u dhiman hadda 1 milyan oo looroo qashinay sii maraysaa, 2 milyan bis ha ka dhigo. Bakaara horta bis waay, Allaha u naxariistay maraysaa. Jidadka wallaahi jidkaan muu jeedaa, haddii xaarka yaalla dhagax haddaan lagu shubin bis waaya ku dhah. Mooto kastaaba waa tartara, tig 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 tig, cashuurna waa la rabaa. Saan cadaalad miya? Saan xaq miya? Saan Ilaahay xaqiis miya? Waxa ka daran fituunaa ka daran, waxa ka daran Ex-Control markii lasoo dhaafo Macalin Nuuraa ka daran. Albaabkii qiyaamaha inuu ka furaya qabtaa. Qofka asoo nadiifuu gelaa, asoo dhiiqalow ka soo baxa. Wallaahi niyahow Muungaab geesa baciid uu leeho, geesa baciid micnaha laguma soo diga kare. Haddaa ku soo digatay inay ku mudaana ka soo horreeye. Waxaan dhihi lahay ra'iisul wasaaraha inuu maaragtay Soomaali isku keeno oo Soomaali mideeyo oo gobolladu ka soo jeeda soo qabto mideeyo oo ummadda Soomaaliyeed dabaheshiisteeteeda ka shaqeeyo ayaa lagu ogaay. Guddoomiyahana waxaa lagu ogaay inuu gobolka ka shaqeeyo oo guddoomiyayaasha degmooyinka uu la shaqeeyo, uu ka shaqeeyo ahayd. Guddoomiyaha Hodan intaan ahayn gebigood dhiiqay dhex fadhiyaan. Halka guddoomiye ee maantay ka fakaday dhiiqada waa guddoomiyaha Hodan. Kuwa kaleetood gebigood calooshood u shaqaystayaal waa ay isku bedeleen, mana la xisaabtayo asagu. Magaalada waxaa u dhiman hadda 1 milyan oo looroo qashinay sii maraysaa, 2 milyan bis ha ka dhigo. Bakaara horta bis waay, Allaha u naxariistay maraysaa. Waxa ka daran fituunaa ka daran, waxa ka daran Ex-Control markii lasoo dhaafo Macalin Nuuraa ka daran. Albaabkii qiyaamaha inuu ka furaya qabtaa. Qofka asoo nadiifuu gelaa, asoo dhiiqalow ka soo baxa. Meel laga baxa male, jid kaloo la marana male, dhagaxa ku wada xiran. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsanaynaa mootooyinkii hadday laga jajabeena say u dhammaadaan dhagaxa ku soo shubay jidadka, qashinka ku soo shubo, booyadaha xaarka lagu soo fasaxo. Waxaan xaarkan xaar xoolo lagu bixi kara maahan. Maalin hortad waxaa dhahaya ninka saaxiibkay ahaye, xoolo lama siiyo xaare, magaalada lagu soo fasaxaan dheelaynay. Jidadka wallaahi jidkaan muu jeedaa, haddii xaarka yaalla dhagax haddaan lagu shubin bis waaya ku dhah. Mooto kastaaba waa tartara, tig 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 tig, cashuurna waa la rabaa. Saan cadaalad miya? Saan xaq miya? Saan Ilaahay xaqiis miya? Warniyow Muungaabo, ina adeerow, waa degmooyinka la xisaabtan oo wadajir la xisaabtan oo la xisaabtan meesha la yidhaahdo Howlwadaag la xisaabtan oo degmooyinka dhintay oo Xamarjajab la xisaabtan oo haddana lakuu diidin ilaa iyo haddana lakuu diidin Boondheere la xisaabtan. War dhulku waa dhintay niyo, magaaladii gudaheedaa dhimataa isku dhex yaacday. Muungaab waxaan leeyahay shaqadaada qabso. Xamsena waxaan leeyahay in adeero shaqaa kuu taallo, shanta Soomaaliyeeda ku sugayse, shaqadaada qabso.
Walaa waa ku faraxsan isku soo baxan aad ku weyn ka soo qayb galo. Waa markuu horeysa bulsho saan iskugu imaada u imaada, ani waa cabsan jiray.
Amnigay ku kala duwan tahay, cabsi ma jirto. Waddanka waa loo wada siman yahay, waddankiina u dhinta una noolaada.
Sida aan dhalinyaro u nahay aan ugu dhidhinayn inaan Soomaali nahay, madaxda dalka Soomaaliyeed aan ugu dhidhiyaan isbuuca xorriyaddan waa ku faraxsanahay. Waxaa waa annaga dhalinyaro markaana 20 jir aan nahay, 30 jir aan nahay, waan ku faraxsanahay inaan Soomaali nahay. Dalkeena inaan dhiig u shubno diyaar aan u nahay. Sidaa laakiin annaga dhiig u shubeyno, madaxdan dhiiggaa nooga shubaan ama aysan ahayn odayaasha waxaa horaa u socdaa wax dhiib maa. Annaga waxaa naga goon waddankeena inaan u dabaaldegno, waddankeena inaan u dhimanno. Waxaa Soomaaliya ha noolaato, isbuuca xorriyaddan waan ku faraxsanahay.
Aad ugu faraxsanahay caawa, dareenkayga wax yar maahan, ma fahante? Walaa waa ku faraxsanahay isku soo baxan aad ku weyn ka soo qayb galo. Waa markuu horeysa bulsho saan iskugu imaada u imaada, ani waa cabsan jiray. Waxaa ka dambeeya inaa bulsho saan iskugu imaada u imaada mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kaasaa. Markii ugu horeysa aad dabaaldeg saa u soo baxa waaye, ani ka hore muu soo bixi jirin. Sanadyada hore sanadkan waxay uga duwan tahay, waxay tahay ani ahaan waxay iiga duwan tahay inaan Xasan Sheekh Maxamuud arkay. Waa kaasaa. Yaa ma waqtigiisa ku imaaday? Haa, waqtigiisa ku imaaday. Waa kaasaa, madax kadiisa ku imaaday, haa, kadiisa.
Ku imaada hadda ku fahmay, madaxweynaha surprise noogu imaadee, waa kaasaa.
Ugu dambeyn marka maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay aad u faraxsanahay, aad u faraxsanahay, waa kaasaa.
Wallahi dareenkayga mala soo koobi karo. Waxaanoo shacaba oo meesha jooga ku dareenahay, waa faraxsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, maasha Allah.
Haye, bal sanadihii hore iyo sanadkan maxay ku duwan tahay?
Amnigay ku kala duwan tahay. Cabsi ma jirto, waddanka waa loo wada siman yahay. Waddankiina u dhinta una noolaada.
Haye, diyaar moo tahay waddanka?
Waddankeena u dhinto markaan yaraa ilaa haddaan diyaar u ahay. Waan jecelaha waddankeena. Intii waddankeena jecleen Ilaaha jeclaysiiyo.
Haye, ugu dambeyn markaa fariin waxaa u diraysaa bulshada?
Bulshada fariin waxaa u dirayaa, dowladdeennu way dadaalaysaa, halala dadaalo.